Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray baaq ka soo yeedhay qaar ka tirsan culimada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer, kaasi oo ku aadanaa baaqay culimada gobolka Togdheer ay u direen xukuumadda Somaliland, islamarkaasna ay ugu baaqeen inay albaabada u laabto shirkadda Tiens oo ah shirkad keenta dawooyinka. Dadweynaha ku nool magaalada Burco oo arrimahaas ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadka culimmada maagaya ee ribada wada ee waxaan Ilaahay raallihayn ka, maasha alxamdulilah, xalaalsanaya ee culimmada maaseejiyada ka caayaya, waxaan leeyahay ribadu waa shay xun, cawaaqib xumaday leedahay. Hargeysa waxaa ka dhacday in nolosha laysku aaso oo dadka lagu aaso. Waxaannu leenahay oo ummadnimo u leenahay oo islaamnimo u leenahay, Ilaahay baa kaga fogaanaysa. Tiens la yidhaaho, waxaannu leenahay waxaa waddaan iyo shirkaddaasoo hubin bay u baahantay.
Anigoo magacaygu Axmed Cigeere Maxamed, waxaan aad iyo aad u taageerayaa barnaamijkan culummada ay soo jeedisay ee baalkan Tienska la yidhahdo. Maalinba dadkeenna waxaa loo soo xambaaraa waxaan la garanayn. Berigii hore waxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, chief hojaq. Maalinba waxbaa la keenay. Annagu waxaanu ayeedsanay haddaan nahay dadka ku nool gobolka Togdheer, fidwadii masaajidada laga jeediyey iyo tii kaleba in dadka laga qabto, dadka waxaa wada ummadda laga qabto, dadka waxaa wada. Iyagana waxaan ugu naseexaynaynaa, rag badanoo saaxiibanahay baa ku jire, waxaan ugu naseexaynaynaa berigii hore waxaan la waday waxay yidhahdeen, waaryaadheen, haddii xaqa naloo bayaamiyo waanu iskaga tegaynaa. Waardee xaqii haddii laynin bayaaniyey qaata, Ilaahayna waxaynu ka rajaynaa meel kaloo ka khayr badan. Aad iyo aad baan u taageersannahay in la joojiyo oo ummadda laga qabto.
Intaasoo ah inay tahay waxaa Tiens ku shaqaynaysaa xaaraan ribe ah, taas oo aan nina ka diimoonin. Ninkii doonaya inuu calooshiisa xaaraan u qariya, Tiens ha ku biiro. Dhallinyarta ila midka kollay waddanka shaqola'aan baahsan baa ka jirta, kollay dhibaatooyin dhaqaalaha waddanka ka jira, laakiin dhallinyarta waxaan uga digi lahaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan uga digi lahaa inay ka digtoonaadaan dhagartay maleegayso Tiens. Haddaynu nahay dad islaama, waxaa muhiima inaynu iska ilaalino wixii xaaraana ee caloosheenna ceelin ku noqonaya. Aynu iska ilaalino, aynu ka digtoonaano dhagarta ay maleegayso Tiens ee ah xaaraanta aan qarsoodiga ahayn.
Shirkadda Tiens ee Tiyaanashiin dadka loogu laabtoonnada loogu daaweysiinaya, la oranaya Tiens diyaarad baad helaysaa, gaadhad helaysaa, $1000 baad ku guulaysanaysaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, riyo beenaad ku nooshiin. Haddii horumar aad ku arki lahaydeen, waxaa la arki lahaa dad horumarka ku soo baxay oo gobolka ka muuqda oo waa la faalin lahaa. Waayo waddanka maanta waxaa ka jirta, maxaa yadayeen, waxa la yidhaahdo lacag la'aan iyo shaqa la'aan. Waayo haddii shirkaddu maanta shaqee dadka dalka u abuuriso, qof walba muu joogin, waa la arkay, waxa la dhihi hebel baa shirkaddaa ka taajiray. Waxaan xukuumaddana si wacan uga codsanaya in ay xafiisyada gobolka Togdheer Tiens ay ku leedahay in albaabada loo xidho oo lagu soo gebagabeeyo Tiens dambe iyo dadka ay waalayaan inay ka qabtaan.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Maxamed, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada xaafadan Abudabay. Waxaanu ka soo hor jeednaa dee nimankan soo samaystay boorkan Tiens ay ugu magac dareen ee waxa laaliya wax ka hadlayaan waxay yihiin toona aan la garanayn, ee dawooyin aan waxa laaliya waxay ka dawan yihiin aan la garanayn dadka ka iibinaya. Waxaanu taageernaa baaqii culimmada gobolka ay ka soo horjeestay Tiensta. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa laamaha ay khusayso in albaabada loo laabo.
Dhowaan ayaa ahayd markii uu barasaabka gobolka Togdheer uu albaabada u laabay dhammaanba xafiisyadii ay shirkadda Tiens ku lahayd magaalada Burco, balse waxaa maalmo yar kadib dib loo furay xafiisyadaasi ay shirkadda Tiens ku leedahay magaalada Burco. Waxaanay dadweynaha ku nool magaalada Burco ay saluug ballaaran ka muujiyeen qaabka ay maamulka gobolka Togdheer ay u fasaxeen maalmo yar kadib xafiisyadii ay shirkadda Tiens ku lahayd gudaha magaalada Burco. Burco waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamka Wanaag News, Burco.